Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Saaxib, soo noqod wanaagsan. Insha Allah hadii ka dhiga waxaan kusoo gudbin doonaa halkan cashirkeenii taxanayn oo ahaa aynu ku baranaysa loo sameynayo website-ka PHP codeka aynu sameynay sida 1xBet oo kale ayaanu bixinay One Bit. Marka inagu One Bit baynu sameynayna, laakiin website-kan wuxuu noqon doonaa qaabka u shaqeyn doonaa sida 1xBet oo kale u shaqeyn doonaa, oo website-kaas aynu samaysan doonaa insha Allah hadii ka dhigo oo aynu adeegsan doonaa ama isticmaali doonaa. Marka haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah qaybtan waxaan ku baran doonaa sida loo sameynayo registrationka iyo login formka wax loo yaqaano, labadaas qaabka loo adeegsanayo ama loo sameynayo. Hadda haddaynu nimaadno wax loo yaqaano websitekeeni hore aynu soo samaysanay, waa kan qaybtan hore usoo samaysanay ama aynu hore usoo aragnay. Marka waxaan u baahnay maanta labadan link inaan kusoo xidhno. Marka hadda tusaale marka login haddaan dhaho, hadda wax login ma jiraan, soo arkaysaan, macnaa login ma jira halkan. Marka wax loo yaqaano websitekeena registration haddaan dhahana sidoo kale isna wax loo yaqaano maxay, wax login ma jiraan, registration oo ku xidhan marka isagana ma jiro. Insha Allah dina marka labada qaybood ama labada button baynu kaga shaqaysiin doonaa sida login loo samayn karno, registration aanu samayn karno insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Marka aynu waa socono waayo codekeena qaybta halkan soo dhiganay, labadeena code midna waa kan, loginkana waa kan, waxa laga yaqaan registrationkana waa kan. Marka qaybta insha Allah haddii ka dhigo WhatsAppka ayaan idin soo dhigi doonaa oo qaybta WhatsAppka nagala soo xiriiri doontaan. Halkaasaan markaa idinku soo gudbin doonaa insha Allah haddii ka dhigo, oo dhammaan toolska oo dhan halkaasaan soo dhiganaynaa, halkaasaynu ku isticmaalaynaa. Haddaba codekeena waxa loo yaqaan halka yaalla registration ba hadda inoo muuqanaya oo qaybta registrationka halka inoo taala. Haddaba waayo waxaan ku sharxi doonaa qaybta Sublime tegi doonaa, halkaasaan ku sharaxan doonaa insha Allah haddii ka dhigo. Marka waxaan u baahannahay codekeena hadda inaynu nana maxay Control C soo copy garee ama code soo wada qaad. Waxay tegi doonaa Sublimekeena. Marka Sublime waa kana. Dad u baahan tahay Sublime cayn ku eegin, waxaa leenahay Sublime baad la searching garee, halkaas ka soo dejin doontaa haddii Ilaahay naftiinoo tahay. Haddii kale waxaad tegi doontaa qaybta Chromekaaga sida loola soo degay Sublimeka. Waxay leenahay Chromekeena soo fur, dina waxaa leenahay maxay Sublime Text Editor waa kan. Markaa Sublime waxaa loo yaqaana maxay text editor baa leenahay, markaa download kaasaynu markaa la soo deginaa. Dadna kuwa halkaa iska yaala waxaa leenahay maxay linkaa ku dhufo, dadna la soo deg, dadna installationkiisu aad uu fudud yahay oo ma wax adag maaha. Waxay tegi doonaa qayb Sublime tegi doonaa. Markaas waxaan hadda codekan soo qaadanay waa kii registrationka. Waayo halkan aan oran doonaa maxay Control N, control wax loo yaqaano S, maxaan save garayn doonaa codekeena. Waayo waxay tegi doonaa qaybta wax loo yaqaano maxay websitekeeni ee qayb C ay soo geli doonaa. Then dib soo celino, waxaan leenahay qaybta C da sii gal oo C deena tegi doonaa. C marka saa doorna waxaan leenahay maxay website markaan haddii noogu jira isagana website markaan waxaan leenahay maxay soo gal. Waxay sii geli doonaa www da sii geli doonaa, hoos baynu soo degina. Marka One Bitkeeni waa kan, macnaa folderka One Bit baynu soo samaysanay. Marka qaabka loo sameynaya websiteka folderka iyo waxaa soo dhac casharadii hore kaga soo hadalay. Haddii markaa casharada hore aad soo daawan, fadlan dib u noqo sida maxay wax badan uga sheegtaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Way kan leena gudaha soo gal marka. Waayo haddaba halkan ku qori doona wax loo yaqaano maxay register. Waxaan qornaa maxay register.php baan leenahay, .php qaybtaasaan soo geli doonaa. Marka kaada waxay tahayna maxay Sublimekeeni register baynu soo qornay .php, waxay leenahay maxay save bay leenahay. Markaas hadda maxaa noo soo galay? Qaybta registerka noo soo galay. Markaas waayo marnabada waxaa leeyahay Control N, Control S baan leeyahay, isagana saan login markaas isagana u samaysto. Qaybtan aan leeyahay login.php baan leeyahay isagana markaas. Waayo loginkan markaas isagana waan diyaarsaday. Labada hadda option waa kuwaas oo labada waa samey. Halkan ima doona codekeena ku paste garan doona markaas inuu sharaxno oo codekeena wax badan inuu aragno marka. Waayo haddaba codekeenan waxyaaba ugu muhiimsan ee codekeena ku jira waxaa kamid xagga sare kasoo bilowno, waxaa kamid wax loo yaqaana headerki, macnaa linkii headerka ku jira, oo headerkeena waa kan. Macnaa qaybta loginka inaan kastaa login doorto, qaybta headerka maxay aan layga reebin, qaybta headerka maxay laygu soo daray marka codekeena. Marka hadda formkeena uu samaysan yahay, soo arkaysaa. Hadda marka maxay noo soo baxayeen? Not form baa inoo soo baxay, laakiin hadda uu samaysan yahay oo login dee wanaga soo sameynay waa kan, laakiin uu maran yahay ma yaalaan. Registrationkiisuna waa kan. Marka waxa qaybta waxa loo yaqaan waxaan dooranaynaa in markaynu login saa nidhaahno oo qaybta loginka aynu saa u galno in headerkaas aanu inaga hadhin marka, oo headerka maxay inoo yaalla marka xagga sare laynoo soo muujiyo ayay qaybtaas sheegaysaa. Marka qaybta labaad waa functionka. Functionka waa maxay? Waa in la hubiyo cidda soo gelaysa iyo waxyaabahaas oo dhan maxay iyana in la hubiyo. Marka iyana waa samayn doonaa insha Allah hadii la ka dhigo, oo qaybta functionkana maxay waa arki doontaa. Waa intaan soo qabano waxaa laga yaqaana intan waa maxay? Waa post. Postigu waa maxay? Waa usernameka iyo passwordka iyo first nameka iyo last nameka iyo waxaas oo dhan maxay in la post gareeyo, isla markaa qofku maxay uu soo galo oo qaybta maxay qofku usernamekiisa iyo passwordkiisa waxa uu ku geli karo oo confirm password iyo email iyo waxaas oo dhan maxay uu soo gelin kareen. Markaas lasoo post gareeyo, magacii la aqoonsado. Qaybta labaad waxaa loo yaqaan waa validation, waa amaradii markaa iyagu. Marka waa maxay? Haddii qofkaas tusaale kale passwordkii uu geliyey oo qaybta passwordka uu gashanay, passwordkiina maxay confirm haddana mar labaad, macnaha passwordka ku celi. Deedna tusaale kale labadii password baa iska daamaray. Tusaale kale passwordka koowaad ee caadiga wuxuu ka dhigay maxay 1234 buu ka dhigay, kii labaad uu yimi 123 buu ka dhigay. Hadhow haddii labada password dhaafaan, waa in qofka la yidhahdo maxay error baa jira, waa loo yaqaan password not maxay match. Markaa passwordkaaga maxay lama diiwaangelin. Qaybta labaad waa maxay? Isna waa in error loo saaro in maxay qofka passwordkiisu Uu ka badnaado wax loo yaqaano maxay lix character uu ka badnaado, macnaha lix character iyo wixii kasii badan maxay isaguna inuu noqdo oo qaybtaasina maxay la isticmaalo. Waayo qaybta functionku ayaa waxay noo haysaa wax loo yaqaano maxay la diiwaan geliyo, qofka userka diiwaan gelin karayo usernamekiisa, passwordkiisa, emailkiisa, first name iyo last name. Xogtaas oo dhan maxay inuu diiwaan gelin karayo. Intaa qofkaas hadduu qabto maxaa dhacaya? Waxaa loo yaqaano maxay registration successful. Xogta waa la diiwaan geliyey, isla markaana xogta maxay saasay ku dhamaystirantay. Haddii intaa la waayo maxaa dhacaya? Error baa dhacay. Marka errorka dhacaya wax kale maaha, waa usernameka inoo diiwaan gashan haddii hore u jiray oo kale. Oo qof hadduu intaas soo saxada error kale ma jiro, laakiin errorka ugu badan dhici karaa maxay waan diiwaan hore loo diiwaan geliyey usernameka iyo passwordka in la dhaha maxay hore lagu diiwaan geliyey, dib iskaga soo sax. Markaas intaasoo dhan marka waa maxay? Waa PHP codkeena post wax loo yaqaan. Way hoos bay soo degaynaa. Markaa isagana qaybtan hoose waxaa loo yaqaan waa HTML-ki, macnaa waa qaybtii formka iyo qurxinta formka iyo ee create account iyo waxaa loo yaqaan join maxay submit, waxaa loo yaqaan submit. Halka one bit baynu ka dhiganay. Marka waxyaabahaas oo dhan iska bedelayna, one bit baynu ka dhiganayna. Marka qaybtan waa maxay? Waa PHP codekii, waxaa leeyahay waa HTML codeki weeyaan isaguna oo qaybta HTML ka markaa weeyaan. Hoos bay soo degayna. Markaa isagana qaybtan labaad waa qaybta message, wixii fariimo ah ee la isticmaalayo ee wax loo yaqaan la adeegsanayo. Isla markaa wuxuu isticmaalaya maxay? Waa HTML ku isticmaalaya markaas. Waayo sidoo kale waxaa ku jira kan buttonka loo yaqaan maxay click, saad login u samayso ama waxa loo yaqaan maxay la qaybta loginka u tagto. Isagana waxaa inoogu xiran linka maxay login baynu kusoo xidhanay oo linkaas markaa isagana inoogu jira. Marka intan dambe waa iska linkiyadu, qaybta inta laga soo bilaabo halkaas oo dhan maxay iyadu waa linkiyo oo qaybta linkiga maxay ayaa lagu soo xiray. Waayo hoos baynu soo degaynaa. Waxyaabahan kala bedeli karna waxaa kamid ah tusaale kale qaybta qofka passwordkiisa geliyo, usernamekiisa geliyo. Intan waa formka HTML. Marka HTML waa designkii formka, macnaa formka in qaabka u design gareysmayo ama qaabka u soo baxay markaa weeyaan insha Allah. Waayo waxaas oo dhan waa formka markaas. Intan waa maxay? Ina waa maxay wax loo yaqaano shuruudihii iyo wixii ku raacday agreega iyo waxaas iyana ka hadlaysaa oo qofka maxay akoonkaas uu samaysto. Sign in marka qofku dhaha waxay leeyahay maxay already have maxay an account. Haddii markaa account aad leedahayna maxay login baad oran doontaa, sign in baad oran doontaa, website ka tegi doontaa. Waayo sidoo kale waxay doonta maxay xayeysiiska yar samee, welcome maxay bonus, kusoo dhawow, 100% maxay weeye deposit, boqolkiiba maxay 50 or more. Intaa wixii ka dambeynaa maxay waxaan kusoo xidhnay waxa loo yaqaano footerki. Qaybta footerkeena hore usoo gelinay video ayna hore uga sameynay videoga aynu soo gashanay. Marka qaybta footerkeena ayaa maxay qaybtan weeye markaa isagan. Waa intaa waxaa leeyahay markaa save. Qaybtaas waxaa leeyahay maxay waan save garaynaa marka qaybtaas save garaynaa. Waa waxay tegi doonaa formkeeni. Hadda waxaa sare u kacayaa, waxaa leeyahay registration, qaybta registration. Hadda maxaa rasan error baa inoo soo galay. Error halkan inoo yaalla wax kale maaha, waxaan inoo samaysnay formka functionka kana inoo samaysnay. Arkaysaa marka kanan aynaan hadda samaynin, laakiin cashirka ku xigay shaahid ilahi ka dhigay ayaynu samayn doonaa. Marka errorkan hadda ma jiro ka ahayn markaasuu ka yeelasta, laakiin formkeena inta kale waa tan. Soo arkaysaa inta kale qofku isdiiwaan gelin karaa: first name, last name, waxaa loo yaqaana emailkaaga, usernamekaaga, passwordkaaga, waxaa loo yaqaana maxay confirm passwordkaagi, waxaa loo yaqaano agree waan ku raacay, dadna create account. Accountkaaga maxay saas ku samaysata. Marka isagana waa qaybta intaa errorkaaga ku jira halkaa ku jira maxay waa qaybta functionka isagoo weli aynaan samayn ama aynaan arag markaa insha Allah. Waayo waxay tegi doonaa qaybta labaad waxa loo yaqaano loginka. Isna waa ka loginka waxa la isna soo gabagare saynu isagana sharaxaad hore u samayno. Waayo waxay tegi doonaa formkeena loginka tegi doonaa markaas halkaan ku paste garaynaya, halkaan leeyahay maxay paste ku markaas. Markaa isagana xagga sare kasoo bilowno. Isagana maxaa qaybta functionka inoo taala? Headerka waa inta hore soo sharaxnay, qaybta functionka markaa isagana inoo taala. Waayo koorkan halkan yaalla waxaa loo yaqaana session startku intayna waxay naga ilaalinaysaa wixii error ah ee logic errorka meesha ku jiro oo dhan ayay naga ilaalinaysaa oo naga saaraysaa. Waayo qaybta labaad waxa maxay waa posting, macnaha in lasoo post garay. Maxaa la post garaynaya? Passwordkii iyo namekii. Macnaha waxaa la gelin karaa password iyo username soma intii hore, laakiin loginka information ka fara badan baa la diiwaangeliyey oo la isticmaalaya markaas. Waayo intan oo dhan waa maxayna? Waa loginka maxay resultka functionka noo soo bixi doona. Haddii userkaas login dhaho oo usernamekii passwordkiisa saxo, if login maxay result, waxaa soo saartaa maxay check if user maxay is admin from session. Waxaa soo saartaa maxay userkan inuu yahay admin ama inuu yahay loo yaqaan user caadi inuu yahay. Marka hadduu admin yahayna dee dashboardka adminka la geeyo, hadduu user caadi yahayna maxay userkiisa caadiga la geeyo. Markaas intan markaas sessionkaas hubinayaa oo intaas maxay inoo sheegay ayadoo la isticmaalaya maxay ID ga la isticmaalaya. Marka waxaa lagu kala garanaya waa ID. Waxay magacyo waxaa laga yaabaa in magacyadaas kaga mid noqdaan, kan Axmed la dhaho, kan Axmed la dhaho username, laakiin waxaa lagu kala saaraya waxa weeyaan maxay waxaa loo yaqaan ID ga lagu kala saaray. ID guna qaybta tableka ayuu ku jiraa, markaas qaybta tableka ayaa laga maamulaya. Waayo halkan kale waxaa leeyahay maxay check if user maxay is admin by query maxay the database. Haddii qofkaas user admin noqdo, database-ka maxay loo gudbinaya? Database waa maxay? Waa DB baa la dhahaa isagana. Marka isagana insha Allah dilka waan samayn doonaa, qaybta database-kana waa arki doonaa. Haddaba halkan database-ka lasoo dooranaya marka waxaa leeyahay maxay adminka from users. Waxaa laga keeni doonaa userka ayadoo la isticmaalaya maxay ID iyadoo la isticmaalayo.
ama IDgiisa la adeegsanaya markaas ayaa lasoo daabacaya. Waaye wax kaloo muhiima waxaa loo yaqaano regular userku maxay? Waa redirect maxay to user dashboard. Haddii userkaas admin noqdo maxay, waxaad ku redirect garaysaa ama aad geysaa waxaa loo yaqaano dashboardkii adminka gee markaas, oo qaybta adminka ha maamulo ama qaybta ha aado markaas qofka adminka. Waaye hoos soo deg. Inta wax ka hooste waa maxay? Waa HTML isagu waa qaybtii formkii waxaas uu qaabilsan yahay. Welcome back, soo noqo, mar labaad soo dhawow. Waxaa soo dhan usernamekaaga iyo passwordkaaga geli. Halka qaybta formkii wax loo yaqaano usernamekii passwordkii xasan isagana gashan doonaan. Markaa waa qaybtii HTML ee HTML noo yaala. Waayo qaybta labaad maxay? Waa remember for me, macnaha xasuuso kale halkii tick buttonka aynu tickta saarayni ama aynu tickta saari doono insha Allah ka dhigo. Forget passwordka haddaad samayso wax loo yaqaano maxay, isagana loginkii baa ku xidhan. Sign in bay leedahay marka markaad usernamekaaga passwordkaaga geliso oo sign in garee markaas. Wixii intaa ka dambeeya maxay? Waxaa loo yaqaano waa footer. Waxaa inta kale waa iska qoraal. Waa isagana save aan leeyahay. Sababka save garee xatii doona qaybta maxay dashboard Chromeka. Waxaa leeyahay isagana maxay login, qaybta login. Hadda maxaa isagana aragsan? Isla codekun baan haysta, macnaha functionka baynaan sameyn. Hoos u soo deg. Isagana maxaa aragsan? Remember me lagu sheegay waa intan. Forget password link waa kan. Usernamekaaga iyo passwordkaaga maxaa ka sii gelinaysaa? Saas ku dhan yahay filaya. Insha Allah markaa haddii Ilaahay ka dhigo waxaa loo yaqaano cashirkeennan wuu sii wadi doonaa haddii Ilaahay naftiinu daayo. Sidoo kale waxaan ka codsanaa weli haddaad nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho. Aad baad mahadsantahay. Waxaa loo yaqaan qaybta headerka ii sheegay hadda waa kan. Hadda waxaan joognaa login. Headerka weli nagama haray, soo arkaysaa? Registration haddaad tago headerka nagama haray. Sababtu naga haray waa maxay? Dee labadaba header baan isticmaalnay. Footerkina waa kan hari maayo oo linkiga footerka kusoo xidhnay. Qaybta sarena tag, isna waxaa yaalla maxay? Headerka baa yaalla markaas. Qaybtana tag, isna waa maxay yaalla? Headerka baa yaalla, footerkina waa yaalla markaas. Hoos soo deg, waxaa loo yaqaano maxay? Footerkina waa yaalla. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo wax loo yaqaano koodhkan oo dhammaystiran waxaan soo dhigi doonaa qaybta groupkeena WhatsAppka. Halkaas markaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo aan soo diri doonaa. Halkaas markaa kusoo biiri doontaan si aad uga soo wax loo yaqaano soo markaad soo raadiso wax loo yaqaano websitekeena markaad soo booqato YouTube-keena aad taxanaha technology soo qorto, inta soo tiraaho, macnaa qaabka linka loo helaya ayaan sharaxaya. YouTube saa soo galno, waxaa leenahay hoos soo deg, qaybta hoose kaal. Soo halkaa casharadeen hore taxanayna waa kuwan oo casharkii labaad baynu ka sameynaa ama casharkii labaad baynu maraynaa. Hoos muu soo degaya markaa qaybtan markaa wax loo yaqaano qaybta commentiska, qaybtana waa qaybta ciwaanka. Halkaa ciwaanka iyo commentiga udhaxaysa ayaa waxaa leenahay maxay? More. More saamka inaan hoos muu soo degaynaa. Halkaad maxaa rabtaa kusoo biir maxay group WhatsAppkan. Saddex tiraa maxay linki waa kan, click sii markaas oo linkiga dooro. Linkiga markaa doorto maxaad leedahay? Join, sida groupka markaa ugu soo biirto insha Allah ka dhigo. Oo halkaan maxay wixii tuurisa iyo wixii su'aala iyo wixii xog insha Allah ka dhigo kala qaadano. Mar labaad waxaan ka codsanaa weli haddaad nagu soo biirto, subscribe noo tiraa. Aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.